Diyaar u ah waandada booliiska Soomaaliyeed, 200 oo ciidanka dibowga ee maamul goboleedka Hirshabelle ah iyo macallimiintii soo taba.
Me now, our chief guest, sir, to call the deputy SRCC.
Waxaan idin hambalyeynaya, waxaan idinkugu hambalyeynayaa tababarka idiin soo dhammaaday ee aada soo qaadateen muddada gaaban. Waxbarashadu maanta idiinsii bilaabanaysaa masale markaad shaqada bilowdaan, waxaa idiin bilaabanaysaa shaqo kale waxbarashaa. Waxaad ku soo biiraysaan ciidan boliis oo taariikh dheer. Waxaad ku soo biiraysaan ciidan baal dahab ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in aad idinka Ilaahay idinkuna aad noqotaan ciidan boliisa oo qab leh oo wanaag leh oo ummadda shacabka Soomaaliyeed ugu adeega si daacadnimoa u shaqeeya, waajibkoodana guta. Idin hambalyeynayaa.
It is your responsibility as a police force and a police service to ensure that you exercise professionalism, observe the fundamental issues of human rights, issues of rule of law and constitutionalism when you carry out your duties as police officers.
Dufcaddii ugu horraysaa tihiin, waxaa laydinka rabaa dadaal badan, inaad amniga ka shaqaysiinaa laydinka rabaa, inaad bulshada si degan ula macaamishiinaa laydinka rabaa, sharciga inaad dhowrtiinaa laydinka rabaa. Dufcadaha dambe ee la tababarayo, haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaa la rabaa inaad ku dayasha u naqatiin oo idinku daydaan.
Male category. Ardayga qaybta labaad ugu horeysa. The most disciplined trainee. Ardayga ugu adabta badnaa. Thank you so much.
Ahead of you lie years of expectations of serving and protecting the citizens of Great Somalia, which I am confident that you will perform with selfless devotion as the Constitution mandates you to do.
Maanta tababarka noola xiray aad iyo aad baan ugu faraxsantahay, ugu faraxsannahay saa u dhamnaan kuligeena saraakiisha macal ciidanka kulli. Maanta maalin loola mid ee ma jirto, maalin ciid camal ay noo tahay. Waxaan baranay, waxaan diyaar u nahnay bulshada iyo shacabka qof karta maalkooda iyo nafsadooda inaan ilaalino.